Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, xilli wanaagsan soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen. Madaxweynaha Maraykanka maanta amar ayuu soo saaray. Amarkaasi maxaa uu ku saabsan yahay? Dabcan macdanta uraniumka waddankaasi Iiraan ayuu xiriir la leeyahay. Amar cusub ayuuna dildhigayaa oo uu leeyahay haddii aanan sidaasi la samaynin, hadda wixii ka dambeeya haba yaraatee lama macaamili doono. Amarkaasi uu maanta soo bandhigay ama maanta uu soo sheegay, waxaan rabaa marka koowaad falanqaynteeda inaan ku gallo. Arrinta labaad ee aan idin hayo waxaa weeyaan Axios warbixin ay qortay maanta waxay leedahay wadamada Khaliijka inta badan howlgal cusub oo Maraykanku uu ka sameeyo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi Iiraan, aad ay iga soo horjeedaan marka Imaaraadka laga reebo. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee ay uga soo horjeedaan? Qodobka ugu dambeeya ee saddexaadna waxaa weeyaan ninkii Trump ahaa waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxay u egtahay in jilbaha dhulka loogu dhuftay, albaab walbana uu kasoo xirmay, sidaa daraaddeed uu ku khasbanaan doono dictationka ama yeeriska ay samaynaysa Iiraan inuu qaato. Warbixin dheer oo maanta inta badan saxaafadda reer galbeedka ay qaateen, marka hore Financial Times aa soo qortay, kabacdi waxaa ka qaadatay wargeyska la yiraahdo New York Times, kabacdi waxaa ka qaadatay Wall Street Journal. Amaan intooda badan waa wada qaateen. Aljazeerana warbixin dheer ayay ka diyaarisay oo luqadda Carabiga ayay u tarjuntay. Nin la yidhaha Jonathan ayaa warbixintaasi qoraya. Waxa uuna leeyahay Trump hadda asaga ayaa nabad ku baryootamaya, halka 2 bilood ka hore laga celin lahaa nabadda, oo si walba haddii loola hadlay nabadda laga celin lahaa. Maxaa uu ku soo wajahan Trump oo haddii wax walba ay sidan kusii socdaan, oo warbixintan sida uu qoraya ninka la yidhaahdo Jonathan Maya uu leeyahay xataa waxaa suuragala inuu xabsi geli karo. Arrimahaasi maxay ka dhigan tahay uu xabsiga ku geli karo oo Iiraaniyiinta ay gacanta ku hayaan, isla markaana ay turubka ay ciyaari karaan? Maxaa uu yahay? Soo dhawaada akhyaaray falanqaynteenna mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta ee xiliyadan oo kale. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doontaan. Kanaalka lagu magacaabo RT ee waddankaasi Ruushka laga leeyahay maanta warbixin dheer ayuu waxa uu ka qoray amar uu soo saaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waa taqaanaanoo ninkaasi nin aamusa maaha. Waxa uu leeyahay Iiraaniyiinta hadda kabacdi naguma qosli doonaan. Warbixin cusuba hadda soo baxday weeyaan. Sababta waxa uu leeyahay 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo dollar ayay sanadkii 2015-kii iska qaateen. Haddana waxay rabaan lacago kaleento oo ay iska qaataan oo cunuqabataynta in si bilaasha looga qaada ayay rabaan. Hadalkani waxa uu muuqdaa inuu si aad uga soo horjeedo jawaabtii ay maanta Iiraaniyiinta bixiyeen. Jawaabta maanta Iiraaniyiinta ay bixiyeen waa 14 qodob oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump uu soo gudbiyey. Jawaabta ay ka bixiyeen runtii waxay ahayd mid cara leh oo Maraykanka aada uga caraysiisay. Sababta waxay filayeen Maraykanka in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, madaxda waddankaasi Iiraan ay ka hadli doonaan 14-kaasi qodob iyo sida loo kala qaadqaadi karo. Laakiin 14-kii qodobba intay isku soo duubeen nimanka reer Iiraan ay waxay yidhaahdeen: "Saaxiib, 14-kan qodob meel iska dhig, hal qodob aan ka wada hadallo." Oo muxuu yahay? Waa inay xabadda istaagtaa. Xabadda hadday istaagto, qodobadan kale inta dhan waa xabaan go'aan ka qaadan karnaa. Laakiin inta xabadda ay socoto, cadaadiska uu socdo, ciidamo aan nagu dul hayso, hareereyn ay socoto, in aan ka wada hadallo wax la yidhaahdo macdan uranium iyo imisaa la bacriminaya iyo cunaqabataynta imisaa naga qaadaysa iyo lacagaha imisaa noo fasaxaysa iyo waxyaabahaasoo dhan inaan ka wada hadallo, waa inaad burburisaa xarumahaada nuclearka iyo waxaasoo dhan inaan ka wada hadalla meesha maba ku jiraan ay leeyihiin. Xabadda ha istaagto, markaas wixii ka dambeeya wax walba aan ka wada hadallo. Hadalkani waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaas Maraykanka Trump aad ayuu uga carooday. Waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyay aan lagu qosli doonin, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu rabo in uu dagaal qaado. Dagaalka maxaa uga soo bixi doona waa arrin kaleento oo qaybaha dambe ee falanqaynteyda ay idinkugu hayo. Laakiin maanta amarka uu soo saaray maxay tahay? Maanta waxa uu yidhi waxaa jira tuhuna in Iiraaniyiinta ay rabaan goobaha bacriminta ay ku bacrimaysan jireen macdanta uraniumka ee aan duqaynay Juulaydii lasoo dhaafay 2025-kii ee dagaalkii koowaad. Waxa uu leeyahay goobahaasi waxay rabaan inay dib u faagaan ama dib ay u faqaan, kabacdina ay kasoo saaraan macdanta uraniumka ee bacrimisanayd, kabacdina hub nuclear ay ka samaystaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaan samaynay satellite u gaara oo goobahaasi ilaalinaya, mar walbana waxa ka socdaa noo soo gudbinaya.
Haddii aan ogaanay in Iiraaniyiinta halkaasi ay u soo dhowaanayaan, islamarkaana ay isku dayayaan in macdantaasi uraniumka ay halkaasi kala soo baxaan, waxa uu leeyahay weerar ayaan qaadi doonaa. Weerarkaas waxaan ku qaadi doonaa goobahaasi Iiraaniyiinta ay isku dayayaan inay faagaan, duqayntana dib ayay u bilaaban doontaa, ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waxaan samaynay satellite u gaara, kaasoo mar walba aada u kontarooli doona haddii halkaasi uu qof u dhowaanayo iyo haddii kale. Haddii loo dhowaadana waxaan bilaabi doonaa inaan halkaasi burburino. Isaga oo ka hadlayay maanta war saxaafadda la hadlay, waxau yidhi waxbaa dhici doona, wax waqti ah ama dulqaadna uma yeelan doono halkaasi in macdanta uraniumka laga soo saaro. Goodintani waxa ugu yeer wuxuu soo bandhigay in bishii, wuxuu yidhi, Abril ee hadda ayna kasoo gudubnay, Iiraaniyiintu waxay ogolaadeen inay nagu soo wareejiyaan macdanta uraniumka ee halkaasi taalla ama halkaasi lagu duqeeyay dhulka hoostiisa ku jirta, iyadoo Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yiraahdo oo hadla uu sheegay inaysan jirin waxaba yaraatee Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay ka wada hadleen oo ku saabsan macdan la wareejinayo ama macdan uranium oo bacrimisan oo la wareejinayo. Iyadoo arrimahaas wax walba halkaasi ay marayaan, maanta wadamada Khaliijka qaar ka mida waa hadleen. Jariidada la yiraahdo Axios ee kasoo baxda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka la yiraahdo waxay aada ugu dhowdahay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka iyo mukhaabaraadka Maraykanka, oo inta badan waxay heshaa wararka xuuraanta ah ama wararka hoose ee saxaafadda aan loo ogolayn ayay heshaa laleeyahay. Maanta waxay qortay Qatar in ay soo gashay khadka dhexdhexaadinta ee Maraykanka iyo Iiraan. Qatar waxaa lagu yaqaanaa inay tahay waddan aada xariif uga habka wax loo dhexdhexaadiyo. Horey waxay dhexdhexaadin uga gashay arrinta Gaza, ugu dambeynna waa dhamaysay. Sida ay ku dhamaysay ma si fiican ay ahayd mase si fiican ma ahayn, waa arrin kalento oo falanqaynteeda iyo u baahan, maxaa la yidhahdaa, u baahan qofba dhinaca uu ka taagan yahay dabcan u baahan, laakiin waa ay dhamaysay. Sidoo kalenta waxay kala dhex gashay, sida xasuusataan, Taalibaan iyo Maraykanka. Ugu dambeynna waa ku guulaysatay in Taalibaan qaybo kamida ay keentay magaalada Dooxa, kabacdina halkaasi la wada fadhiisto, kabacdina Maraykanka ugu dambeyn uu ka baxo ee waddankaasi ay Afghanistan, Taalibaaniyiintana ay xukunka kusoo laabteen. Meelo kalentoo adduunyada ah oo ay galangal ku leedahayna waa jirtaa. Dhexdhexaadinta aaday ugu fiican tahay ayaa laleeyahay. Waxaa la isu weydiinayaa Sacuudi Carabiya sidoo kalento dhexdhexaadin ayay ku jirtaa, iyadoo ka dhex hadlaysa waddankaasi Bakistan oo saaxiib ay yihiin markii aad fiiriso dhinac walba ay saaxiib ka yihiin. Marka Bakistaaniyiintu ayaga ayaa dhexdhexaadyaha koobaad ee Maraykanka iyo nimanka la yiraahdo Iiraana. Haddana waxaa soo xoojinaya ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya, sidoo kaleentana waxaa soo xoojinaya waddankaasi Qatar. Wadamada Khaliijka Maraykanka waxay u sheegeen xilligan inaysan diyaar u ahayn inay dagaalka uu dib u soo laabto. Cidda ugu tirada badan ee dhibaatada kala kulmaysana ayaga ay yihiin. Israa'iil waxay ku cadaadinaysaa, laleeyahay, Maraykanka inuu dagaalka uu dib u soo laabto. Markaana haddii dagaalka uu dib usoo laabtana, Israa'iiliyiintu waxay ku cadaadinayaan Maraykanka inuu duqeeyo goobaha enerjiga ama shidaalka laga soo saara ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. Wadamada Khaliijka waxay dareensan yihiin haddii Maraykanku uu duqeeyo goobahaasi, Iiraaniyiinta meesha ugu horeysa ay duqeyn doonaan inay noqon doonto goobaha shidaalka laga soo saara ee wadamada Khaliijka, gobolka Khaliijka oo dhan uu isla kula laaban doono qarniyadii dhexe. Waana waxa hadda ay ka fogaanayeen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin wax walba meel dhexa ayaa lagu dhammaystiri karaa, maadaama nimanka ay ka adkaan waysay 39 maalmood oo xabadda ay socotay iyo kabacdi oo hareereyn ah samaysay. Maadaama aan nimanka si toosa uga adkaan waysay, waxaan ku qasbanaan doonaa markani in annaga masaalixdeena haddaan nahay wadamada Khaliijka aan ilaashano. Habka ugu wanaagsan ee masaalixdaasi aan ku ilaashan karnana waxaa weeyaan in xabadda la dhammaystiro, labada dhinac ay isku soo dhowaadaan, sidoo kaleentana kanaalka Hormus la furo. Dhaqaalaheenii oo maalinba maalinta ka dambeysa dhulka kusii dhacayo oo shidaalkeeni meelan ka dhoofina aan la'nahay, sababta cariira ayaa ka jira Baabalmandab. Sidoo kaleentana wuxuu la xirayba, gebi ahaanba xirmay markii la fiiriyo dhinacaas iyo kanaalka Hormus. Inkasta oo maanta markabkii ugu horreeyey oo sida shidaal laga keenay dhinacaas waddankaasi Qatar 60 maalmood kabacdi halkaasi uu maray, ayna u eg tahay in Qadaryaanka iyo Iiraaniyiinta arrintaasi ay ka macaamileen, kabacdina markabkaasi la gudbiyey. Marka Qatar inay kusoo biirto miiska wadahadalka waxay guul weyn u tahay waddankaasi Iiraan, waxayna aaminsan yihiin inay yihiin saaxiib galangal ku yeelan kara iyada iyo Sacuudi Carabiya hadday isbiirsadaan inay galangal ku yeelan karaan waddankaasi Maraykanka.
America waxaa laleeyahay madaxweynaheeda dhibaato weyn ayaa haysata, oo inta badan warbixinada maanta la qoraya waxay leeyihiin odayga buuq badan ayaa ku furan. Tusaalehaan, waxaa laleeyahay odayga markuu saxaafadda hor imaanayo, saxaafadda aad ayuu ugu nafisaa. Waxa uu sheegaa Iiraan inaysan hadda kabacdi ku qosli doonin, Iiraan in ay burburin doonaan, in ay qarniyada dhexe u celin doonaan, in dhibaato weyn ay u geysan doonaan. Waxyaabahaas oo dhan waa uu sheegaa. Laakiin waxaa laleeyahay Trumpka hortaagan saxaafadda iyo Trumpka Aqalka Cad fadhiya waa laba Trump. Aqalka Cad marka uu fadhiyo, inta badan dadka ku hareereysan waxa ay sheegaan inuu stress badan ku furan yahay, inuu qalqal badan ku furan yahay, in uu xiriir badan la sameeyo wadamada Khaliijka uu ku yiraahdo Iiraaniyiintu waa inaa wax ogolaysiisaan, inuu xiriir badan la sameeyo waddankaasi Chinaha oo uu leeyahay Iiraaniyiintu waa inaad wax badan ogolaysiisaan, inuu xiriir la sameynayo waddankaasi Bakistan. Waxaa intaasi dheer in kala qaybsanaan aad u weyn ee gudaha waddankaasi Maraykanka ka jirta, gaar ahaan Aqalka Cad. Tusaale ahaan, madaxii amniga qowmiga ahaa iyo la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada waa iscasila, waa ka warqabtaan. Saraakiil badan oo Pentagonka ka tirsan waa iscasileen, waa ka warqabtaan. Marco Rubio, ninka la yiraahdo oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, aad u isu gaabiyey sidii waagi horenta uu u hadli jiray, oo nin aad u firfircoon oo aad u hadla uu ahaa, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe oo uu dhihi jiray jilbaha loogu dhufanaya Iiraan, waa la burburinaya, siaana la yeelaya, cagtaan marinayna, waxyaabahaasoo dhan uu ka hadli jiray. Hadda waxaa umalaysaa in uu arrimahaasi ka gaabsaday. Waxaa sidoo kale asagana gaabsaday oo labadii isbuuc ee lasoo dhaafay aan wax hadala laga maqlin haba yaraatee madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo DJ Vance. Wararka qaar waxay sheegayaan in asaga iyo wasiirka gaashaandhigga ee ninka la yidhaahdo Pete Hegseth ay aada isugu dhegan yihiin, khilaaf weyn uu ka dhexeeyo, gaar ahaan habka loo maamulayo dagaalka waddankaasi Iiraan, iyadoo saraakiil badan oo experience lahayd oo khibrad lahayd oo ka tirsanayd wasaaradda gaashaandhigga qaarna ay noqdeen kuwo iscasila, qaarna ay go'aansadeen inay afkooda qabsadaan oo siday waxu jiraan haba yaraatee aysan ka hadlin. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayadoo jiraan, madaxweynaha waxaa laleeyahay buuq badan ayaa ku furan gudaha. Dagaalka marka uu galayay wax badan ayuu haystay oo guula. Tusaale ahaan, intuusan dagaalka bilaabanin ka hor, Iiraaniyiintu waxay ogolaanayeen in macdantooda uraniumka ay hoos u dhigaan. Sidoo kale waxay ogolaayeen in shirkada Maraykana ay qandaraasyo siiyaan, gaar ahaan qandaraasyada ee shidaalka lagu soo saarayo ee waddankaasi ee Iiraan laga soo saarayo, si uun loo raaligeliyo oday Trump oo uusan dagaal ugu qaadin waddankaasi Iiraan. Intuusan dagaalka bilaabanin ka hor waxay ogolaayeen in kanaalka Hormuz la wada maamulo oo ayaga ay faraha ka qaadaan oo uu furnaado. Intuusan dagaalka bilaabanin ka hor waxay ogolaayeen xataa gantaaladooda ridada dhaadheer ee balastikada inay ka hadlaan heerka ay gaari karaan, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay usoo jeediyeen in aysan Israa'iil gaari karin gantaallo kasoo dhacaya dhinacaas waddankaasi Iiraan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan inay ka wada hadlaan ayay ogolaayeen. Intaan la weerarin ka hor marka, Maraykanka iyo Israa'iil waxay u arkeen maadaama Iiraan ay dagaalka carar tahay, appeasement waxa lagu yidhahda afka qalaad, oo avoiding a war, inaad dagaal ka dheeraata ah, maadaama dagaalka carar ay tahay, waxay u fahmeen dagaalka cararkaasi inuu yahay daciifnimo ka jirta gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan iyadoo markaasi ay jirtay mudaharaadyadii oo kaliya inay kasoo bogsootay oo kasoo doogatay. Sidaa daraaddeed waxay u arkeen haddii mar kale cadaadis la saaro in Iiraan oo dhan la weyn karo oo meesha ay ka bixi karto, mudaharaadyada ay soo laaban karaan, haddii hogaamiyaashooda, gaar ahaan kuwa safka hore, la dilana wax walba inay halkaasi kusoo gabagaboobi doonaan oo dowladda Iiraan la burburin karo. Dowladda Iiraan markii la burburiyana, Israa'iil sida ay rabto ee Iiraan gudaheeda uga adeegan karto, si lamida sidii ay uga adeegatay waddankaasi Suuriya markii la burburiyey ama meesha laga saaray xukuumaddii Bashaar al Asad, oo wuxuu ku dhow 2 bilood ay Israa'iiliyiintu duqeymo ku sameynayeen xerooyinkii ciidamada ee waddankaasi Suuriya ay deganaan jireen. Sidaasi si lamida inay samayn karaan ayay is arkeen. Laakiin waxyaabaha aysan aadka ugu fikirin waxaa ka mid ah in Iiraan ay sidaan adag u dagaalami doonto, islamarkaana aysan kala burburi doonin. Hadda Iiraan waa la weeraray. Iiraan waagi hore dagaalka carar ay ahayd. Maadaama hadda la weeraray oo dhibaato badan la gaarsiiyey, ee kaabayaasheeda dhaqaalaha wax badan aada loo burburiyey, Iiraaniyiintu waxay istuseen wax kale oo lagu samayn lahaa haba yaraatee oo dhiman inaysan jirin. Sidaa daraaddeed waxay u dagaalameen si bahalnimo ah ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay duqeyn ka wada geysteen. Inta badan waa warbixinadii horena waa ku dhegaysanayseen. Inta badan dekad, maxaa la yidhahdaa, fariisimihii Maraykanku uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan waa burburiyeen. Israa'iiliyiintii ay burburiyeen oo meelo badan ay dhibaato u geysteen. Waxaa intaasi kasii darnayd oo marnaba aan kusoo dhicin Maraykanka In Hormus ay saas u xukumi karaan oo kanaalka Hormus ay xiran karaan. Tani waxay keentay in oo sicirkii bensiinka uu kor u kaco, miciishadiina ay kor u kacdo. Isla markiina waxaa soo degdegtay in ciqaab lagala kulmi doono dadweynaha reer Maraykan, gaar ahaan doorashada, maxaa la yidhahdaa, hadda ee Congresska nagu soo socota. Intaasoo keliya maaha. Maraykanka waxaa ogsoontii waxaa kusoo socda koobkii adduunka oo 2026 bisha soo socota in lagu qabta la rabo. Indhaha caalamka oo dhan ayaa ku jeesan doona. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wuxuu aada uga cabsi qabaa haddii koobka adduunka uu bilowdo iyada oo indhahii caalamka oo dhan ay kusoo jeedaan, dagaalka Iiraan uusan soo gabagaboobin, in saxaafadda ay soo gudbin doonto mudaharaadyo waaweyn oo halkaasi ka dhici doona, islamarkaana dadka ay aada uga caban doonaan oo ay dhihi doonaan, weliba dadka Maraykanka waa dad aada u qaylo badan oo quuqlayaal ah, maxaa koob adduun la qabanaya, maxaa laga fikiraa waxyaabahaasi, dhibaataana haysato, noloshiina waa nagu qaaliyooday ayay dhihi doonaan, oo telefishinada oo dhan ayaa kusoo jeesanaya. Taasina waxay hoos u dhigi doontaa sumcaddii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu lahaa. Sidoo kale intaasoo keliya kuma eka. Marka wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo uu yidhaahdo kanaalka Hormus haddii aa furtaan, waxuusan horey u galeen waagi hore oo ahaa inuu cunaqabataynta uu ka qaadi doono ama qayb ahaan uu cunaqabataynta ka qaadi doono. Ayagana waxay soo bandhigteen arrin kaleeta ay leeyihiin: kanaalka Hormus waa inaan lacag ka qaadanaa, lacagaha oo aan, maxaa la yidhahdaa, magdhow ana waa in nala siiyaa, waa in damaanad qaad laga bixiyaa mar kale inaan nala weeraraynin. Sidoo kale intana lacagaha adduunyada naga yaala ee waagi hore inta naga xirna waa in naloo fasaxaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay, saaxiib, ama waa isdhiibaysaa ama dagaalkaa dib ugu laabanaysaa, oo Iiraaniyiintu haba yaraatee uma jixinjixayaan umana naxayaan oday Trump, oo waxay leeyihiin maanta gaala god iigu jiray garweynta ii keena wax la yidhahdaa jira oo dadka reer koonfureedka ay isticmaalaan. Micnaheeda maanta Trump godna ugu jiray garweynta ii keena oo kaleenta ayay isticmaalayaan. Oday Trump mar walba oo hal shay inuu ka tanaasulo ay noqoto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay shaygaasi waa shay dhabarjabisa oo meel uga tanaasuli kara haba yaraatee aysan jirin. Maantana waxaaba loo sheegay oo la yiri cunaqabatayntii waxaa ka hadlaysay dhinac iska dhig, xabad joojinta keliya aan ka wada hadallo. Intaasi waxaa dheer in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa keliya ee uu ka fikiraya aysan ahayn wax la yidhaahdo doorashooyinka xilliga dhexe, oo xataa doorashadaas haddii la khasaaro waxay khasaare sii gelin kartaa murashaxa asaga uu wato oo xisbiga ee Jamhuuriga oo DJ Vance ah. Marka haddii lagaaga adkaado baarlamaankii, lagaagana adkaado wax la yidhahdo Congresskii, axsaabta dimuqraadiga halkaasi ay qabsadaan, jilbaha dhulka lagugu dhuftay, inaad tallaabo qaada la diido, islamarkaana weliba lagugu soo dallacdo khaladaad horey aad horey u gashay, dagaal inaad gasho lagu diido oo gacmaha lagaa xiro, taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay xataa waxaa khalkhal galaya murashaxa soo socda ee xisbiga Jamhuuriga ay yeelanayaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, DJ Vance. DJ Vance muxuu u doorbidayaa madaxweynaha? Wuxuu u doorbidayaa haddii madaxweyne dimuqraadi uu imaado, micnaheedu waxaa imaan doonto in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee ninka la yidhaahdo Trump lagu soo oogi karo dembiye kalenta oo uu galay. Oo tusaale ahaan waxyaabaha lagu soo oogi karo waxaa kamid ah arrinta ku saabsan faylka oo dhinaca jinsiga ah oo ninka la yidhaahdo Epstein. Faylkaasi oo haddii madaxweynaha lagu soo oogo, maadaama magaciisa uu yahay magaca ugu tirada badan ee meesha kusoo arooray ama meesha, maxaa la yidhahdaa, laga helay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay xabsi ayaa la geyn karaa, waxayna keeni kartaa noloshiisa inta ka dhiman oo dhan inuu xabsi ku dhamaysto, oo asagii madaxweyne Maduro laba qol oo isku xigta la geliyo. Waa madaxweynihii hore waddankaasi Venezuela oo uu soo qabtay oo uu soo jeebeeyey. Marka wuxuu u baahan yahay cid ilaaliso. Sababtaa waxaa weeyaan DJ Vance hadduu imaado, xisbiga Jamhuuriga iskala tirsan yihiin, madaxweyne ku-xigeen ayuu wuxuu u ahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxayna u eg tahay inuu ilaalin doono. Laakiin haddii, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne kalenta oo dimuqraadi uu imaado, inta asaga uu ku sameeyey Biden oo uu aada u caynayay, ninka la yidhahdo Obama uu aada u caynayay, dhibaatada ogeed uu u geysanayay, dhibaato lamida ayaa loo geysan doonaa. Marka waxaa la leeyahay faylka Iiraan hadduusan iska xalinin oday Trump xilli hore, xabsigay geyn doontaa. Iska dhaaf oo keliya in ay xukunkiisa salfan doonto, xataa khubarada qaar waxay leeyihin 2da sane ee soo socotay inuusan dhammaystirinin ayaa suuragala, oo haddii Congresska iyo aqalka Senateka looga adkaado oo xisbiga dimuqraadiga u adkaadaan, waxaa suuragala inay ku dhawaaqeen in impeachment lagu sameeyo odayga oo aada loo eryado, maadaama asaga uu dadka ka aarsado oo uu yahay nin revenge-ga aada u yaqaana. Ayadana waxaa suuragala ayaa laleeyahay in revenge lagu sameeyo.
Xataa haddii laga qalayo oo 2da sano ee u dhammaato oo 2 sano kabacdi doorasho la aado oo xisbigiisa uu ku guuleysan waayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay in odayga xabsi loo diri doono. Xataa hadduu xisbigiisa ku guuleysto, 2da sano u horeysa waxaa ka warqabtaan waxaa xoog ku lahaan doona xisbiga Dimuqraadiga, maadaama ayaga doorashadii dhexe ay ku guuleysteen, ayaga ayaa xoog ku lahaan doona labada aqal. DJ Vance hadduu imaado, xataa 2da sano ugu horeysa wuxuu kala socodsiin karaa ma laha. 2 sano kabacdina oo markii la gaaro 2030-ka, markii la gaarana doorasho kale inta ayaa la galayaa, maxaa la yidhahdaa, haddana waxaa suuragalay in looga adkaado odayga. Marka waxaa laleeyahay jahwareer meeshii ugu dambeysay ayay ka taagan tahay. Waxay ka taagan tahay dagaalkan waxaa uu bilowday asaga iyo xataa Netanyahu waa isku dhaceen, oo Netanyahu asaga waxa uu rabaa inuu dagaal ka socdo, waxa uu rabaa in uu noqdo, maxaa la yidhahdaa, minaan dhamaystirnayn, waxa uu rabaa xataa hub nuclear haddii suuragal tahay in la isticmaalo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan xilligan waxaa laleeyahay oday Trump waxaan ka suuragelayn waay. Waxaa intaasoo dheer in bishan May aynu ku jirno oo maalinta Khamiista meelahaasi uu booqasho ku tegi doono dhinacaas waddankaasi Chinaha. Haddii marka iyadoon dagaalka aan dhamaystirmin uu booqashadaasi ay dhacdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay odayga markuu Bakiin tago in lagu ciyaari doono oo la dhihi doono aniga ayaa kaala hadlaya Iiraan ee maxaa ogashahay, maxaa samayn kartaa, in la yidhaahdo. Waxyaabo badan oo uu ku gorgortami lahaa markii Iiraan uu markii uu tago meesha la yidhaahdo China, isaga oo dagaalka Iiraan iska soo gebagabaya, hadda uusan ku gorgortami karin oo nin jilcan oo daciifa uu noqon doono. Adee aragtidaada maxay kula tahay dhiiqadan uu lugaha kula jiro oday Trump sidee oo uga bixi karaa? Weliba waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay mar walba oo waqtiga uu sii dheeraado, ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogo waxay sii dareemayaan malal iyo culays iyo caajis iyo inaysan dagaalami karin, xilli badan inay kasoo maqnaayeen dhulkooda. Tusaalehaan waxaa leeyahay Gerald Ford markabkan la yidhaahdo 380 maalmood ayuu kusii dhow yahay oo wuxuu ku jiraa badda uu ku jiraa, micnaheeda hal sano iyo xoogaa ayuu ku jiraa badda ayaa laleeyahay. Hadda waa laga saaray oo waxaa loo diray wax la yidhaahdo repairing ama dayactir ayaa loo diray, iyadoo la aaminsan yahay inay gantaalada ay wax soo gaarsiiyeen. Waxaana cad in Iiraanba mar mar ka dambeysa ay sii sheelaraynayso ayada dagaalka inay hadda diyaar u tahay, oo meeshii ay joogeen John Maraykanka iyo Israa'iil ay joogeen oo dagaalka laga celcelinayay, in hadda Iiraan ay muuqatay in ayada dagaalka laga celcelinayo. Maantana waxyaabahan idinla wadaagay waxaa kamid ahaa in odayga Mujtaba Khamenei ahaa uu warbixin horleh iyo amar horleh uu soo saarayo, uu leeyahay hala diyaar garoobo dagaal, ha loo diyaar garoobo, oo uu la hadlay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada ee waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Cali Cabdilaahi, ninka la yiraahdo uu la hadlay oo leeyahay akhyaare waa in la diyaar garoobo. Waxaa intaasi dheer ayaa la leeyahay in dagaalkani uu keenay in koox mayal adag oo xagjir ah oo ilaalada kacanka ah ee ayaga xukunka qabsadaan, islamarkaana ay taagan yihiin maanta maalin ka fursad fiican oo Trump iyo Maraykanka aan ku haysana ma jirto. Waa inay fursadaasi noo dhashaa. Marka koobaad in macdanteena uraniumka aan la taabanin. Hadda gantaalada balastikada lagamaba wada hadlayo oo waa la iska ogolaaday gantaaladeena balastikada laga wada hadlin. Sidoo kale cunaqabateyntana laga qaado, kanaalka Hormuz aan gacanta ku dhigno, sidoo kale intana lacagaheena naga xiiran ee banaanka wax walba oo aan uga baahnayn dagaalka waa inaan ka helaa, haddii kale meelaan ka laabana ma jirto. Oday Trump marka khamaarkaas ma ciyaari karaa? Waa su-aal isweydiinteeda mudan. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.